Xaaladda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa weji cusub yeelatay kadib markii ay markii ugu horeysay qadka taleefonka ay ku wada hadleen gudoomiyaha gobolka Minnesota oo weheliye duqa magaalada Minneapolis iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Dhinacyada oo ka wada hadlay xaaladda faraha kasii baxeyso ee gobolka Minnesota ayaa sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa laga dalbaday in ciidamada ICE uu ka saaro magaalada Minneapolis. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa waxa uu duqa magaalada uu usoo bandhigay in ciidamada federaalka ama xubnaha federaalka in uu kala shaqeeyo sida dembiilayaasha gacanta loogu dhigi karo, isaga oo soo diri doono taliyaha sare ee xuduudaha ciidamada federaalka. Rabshadaha magaalada oo sii kordhayo ayaa waxa ay sababeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey dilka Alex, arrintaas oo si xoogan ay ugu kala qaybsameen xitaa xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay madaxweyne Donald J Trump. Musharaxa gobolka Minnesota ee xisbiga Donald J Trump ayaa si adag uga soo horjeestay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, isaga oo ku eedeeyey maamulka madaxweyne Trump dhacdooyinka rabshadaha sababay in uu mas-uul ka yahay, islamarkaasina deegaanka oo isaga magaaladiisa ah in uusan aqbali karin rabshadaha iyo caburinta lagu hayo dadka shacabka ah. Maamulka madaxweyne Donald J Trump ayaa la fahamsan yahay in ujeedooyinkii ugu dambeeyey ee uu ka leeyahay qorshayaasha iyo wadahadalada is-afgaradka kusoo dhammaaday ee uu la yeeshay guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo duqa magaalada Minneapolis in ujeedooyinkaasi ay qeyb ay ka tahay sidii looga gacan siin lahaa in uu gacanta ku dhigo macluumaadka shakhsiyaad uu sheegay inay yihiin kuwo dembiilayaal ah oo uu doonayo. Laakiin bartilmaameedka ayaa la rumaysan yahay inay qeyb ay ka yihiin sida shakhsiyaadka sida weyn kaga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Trump, oo ay ugu horeyso haweeneyda Soomaalida ah ee Kongareeska Maraykanka ka tirsan ee Ilhaan Cumar. Trump ayaa ku goodiyey inuu baaritaan uu ku sameyn doono dhaqaalaha haweeneydan, taasi oo kor u dhaafaysa 30 milyan, iyada oo aan wax hanti ahaysan markii ay soo gelaysay dalka Maraykanka, sida uu ku dooday. Waxaana baaritaanka uu yahay mid lagu ogaanayo dhaqaalaha haweeneydan iyo halka ay ka keentay. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo iyaduna ka hadashay dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxa ay hoosta ka xariiqday bartilmaameedyadu in ay yihiin kuwo si gaar ah loo bartilmaameysanayo dadka ku dhaqan magaalada Minneapolis, iyadoo shaaca ka qaaday dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan halkaasi inay yihiin kuwo dhammaantood haysto sharciyo. Maamulka madaxweyne Donald J Trump ayaa ay ku eedeysay xadgudubyada aan kala sooca lahayn ee ay ka geysanayaan gobolka. Haddaba, maxaa maamulka madaxweyne Donald Trump ku riixayo xilligan in ciidamada ICE oo howlgalkooda uu qaatay in ka badan 60 cisho hadda laga saaro magaalada Minneapolis, iyo soo jeedimaha shuruudaha wato ee uu hadda tibaaxayo maamulka Trump? Maxayse tahay kala qaybsanaanta ku timaaday xisbigiisa Jamhuuriga?
Waxaana runtii lala yaabay in dadka ay ku argagaxaan in arrinta loo socdaba ayna ahayn arrin immigration, ay ahaydba arrin siyaasadeed oo u dhexaysa maamulka iyo stateka, maadaama gobolkan uu yahay gobol dimuqraadi ah oo saddexdii doorasho u dambeysay aan laga dooran madaxweyne Trump, ayna u dambeysay qof guddoomiye gobola oo laga doorto 2002-dii.
Isku soo wada duube, saraakiishii ku lug lahaa dilka Alex oo kadib wixii ka dambeeyey ay sii xoogeysteen banaanbaxyada ka soconaya gobolka Minnesota, hadda iyagu si gaar ah loo bartilmaameysanayo, islamarkaasina laga saarayo gobolka, baaritaano dheeri ahna lagu bilaabayo dhacdada iyo qaabka ay u dhacday dilka loo geystay Alex, oo xilliga dilka loo geysanaya saraakiishu ay sheegeen in uu hubaysnaa.